Soo dhowaada asxaabteeda. Waxaa dib u soo laabtay horyaalka Premier League-ga. Maalinimada Sabtida ah kulamo waaweyn ayaa dhici doona. Waan saadaalin doonaa, adinkana aragtidiina dhinaca commentiga ayaa nagala wadaagi kartaan. Kulamada aan saadaalinayna ayaa waxaa ka mid ah Chelsea, Manchester United, Liverpool, Arsenal iyo Manchester City. Foomamkoodii kulamadii ugu dambeeyey, shantii kulan ay ciyaareen iyo guulihii markaasi ay soo hooyeen iyo sida markaasi ay guuleysan karaan kulamadan xiga. Haddii aan ka hormarno kulanka ugu horeeya, Chelsea iyo weliba Sunderland ayaa is arki doona. Garoonka Stamford Bridge ayaa ciyaartaasi ka dhici doonta oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka dhisan tahay. 14 dhibcood ayay leedahay Chelsea, Sunderland 14 dhibcood ayay leedahay. Shanta kaalinta shanaad ay ku jirtaa Chelsea, Sunderland kaalinta toddobaad ay ku jirtaa. Goal difference ayaa markaasi kala qaybinaya mooyaane, waa dad isku dhibac ah. Marka guulana marka loo fiiriyo labada kooxoodba foomamkoodii aad ayuu iskugu dhow yahay. Saadaasheedu waxay tahay Chelsea ayaa markaasi badin karta, Sunderland maadaama away tahay waa la garaacaya. Manchester Unitedna Brighton ayaa garoonka Old Trafford kusoo dhaweyn doonta. Manchester United foomkeeda waa soo laabtay. Laba kooxood oo kala duwan ayay markaasi Sunderland iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ay kusoo badisay labadii kulan ugu dambeysay. Old Trafford ayaa ciyaartaasi ka dhici doonta, laakiin haddii dib taariikh ahaan loo fiiriyo, kooxda Brighton ayaa sanadihii lasoo dhaafayba kooxda Manchester United si joogto ah u garaacaysay, waxaana markaasi Manchester United ay ahayd koox inta badan markay is arkaan Brighton ay aada u liidatay. Haddana mar kale way dhici kartaa in Manchester United laga badiyo haddii taariikh ay shaqaynayso, laakiin foomka Macal Amorim iyo kooxda Manchester United ay la soo laabteen labadii kulan ee ugu dambeysay waa mid lagu tilmaami karo in Manchester United ay badin karto. Marka aragtideedii, Manchester United ayaa badin doonta maadaama gurigeeda ay joogto. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Brentford ayaa iyaguna is arki doona. Brentford ayaa markaasi gurigeeda lagu ciyaari doonaayo, Liverpool waa away. Saddex guul darro ayay markaa lasoo kulantay marka Premier League loo fiiriyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Kooxda Brentfordna laba guul oo markaasi Manchester United ka mid ahayd kooxihii ay kasoo badisay ayaa markaa iyaduna ay haysataa. Marka kooxda Liverpool mar kale ayaa laga badin karaa. Marka ani qiyaasteeda ama aragtideedii, Liverpool waa garaacan tahay, kuma haysato. Hogaamiyaasha Premier League-ga, kooxda Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa iyaguna is arki doona. Arsenal guulaheedii joogta ay ahaayeen, lagama hadli karo, waa koox isku tiirsan oo maxaa la yihahdaa daaficeed oo aada u adag yahay. Crystal Palace iyadan hal kulan oo markaa Everton ayaa laga badiyey. Laba kooxood oo guulahoodii markaasi aada u wanaagsanaa waaye, laakiin weli hogaanka Arsenal lagama dhicin karo, waa ay sii wadanaysaa. Crystal Palace waa laga badinaya. Aston Villa ayaa gurigeedana waxaa soo booqan doonta kooxda kubadda cagta City. Haaland iyo City wax qaba kara ma lahan. Aston Villa beerka laga canshirina. Aragtidaadi waxaa nagala wadaagtaa qeybta commentiga. Waa.